Aanu joognaa waxa weeyaan waddada Cali Jaamac ee ka timaada iskuulka Jana Daa'uud ilaa iskuulka Cali Jaamac inta u dhaxaysa weeyaan. Markaa waa waddadaa ayaan iyada oo khashaafadihii lagu xidhayo, si wacan loogu xidhayo ayaan la kulmay. Dabadeetana arrin aad u muhiima oo aanan magaalada badda hore ugu arag ayuu ahaa. Insha Allahu kuwa ka qurux badan oo soolara wato oo kasii wacanina way soo socdaan. Barnaamijkan qiimaha badan ee la magac baxay Iftiimi Xaafadaada waa sadaqa tujaariya. Marka hore, iftiimi xaafadaada, ha iftiimi qabrigaaguye. Waa arrin muhiima oon aad u qushuucay. Waxaan ku idhi, deegaan walba dadkiisu sida ay wax u qabtaan ee ay ugu dadaalaan ayuunbuu noqdaa. Waa arrin loo bogay, arrin qaaliyan weeyaan, agtayda qiimo ku leh, xagga Rabbiga agtiisa qiimo ku leh, samafala, dadkii waayeelka ha u fiican, dumarkii u fiican, amnigii u fiican.
Sheekhu caayaya.
Waxaa la yidhaahdaa laambadaha amniga, qashaafadahan lagu xidhayo waddadu waa kuwii amniga. Muhiimaddu ma aha in dowlad hoose wax laga sugayo dad. Dowladda ugu muhiimsani waxa weeyaan shicibka iyo iskaashiga iyo shicibku wixii ay is yidhaahdaan qabsada, dowladina uma qaban karto, laakiin shicibku hadday dadaalaan wax kasta oo adduunyada jira way qabsan karayaan.
Khayrna waanu idiin rajaynaynaa aad iyo aad.
Marka shicib dadaalay ayaa horumar keena, shicib dadaalay ayaa dalkeennaa dhan ee dhisanay aynu soo gallay isagoo aan guri daar quri dhisnayn. Shicibkaa dadaalay, shicibkaa dhisay. Dowladdu waxa ay ku xidhan tahay shicibka, shicibka awoodda leh, shicibkaa isku tegey, shicibkeenna wanaagsan min mashriq ilaa maqrib caalamka oo dhan wuu og yahay. Marka dadaalka shicibkeennu ayuu ka mid tahay. Waxaan leeyahay arrin aad u wanaagsan weeyaanoo ku dayasho mudan oo xaafad walibana inay ku dayata ay tahay. Halkaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaana hambalyo.